Anigu dhankaygii waan ka soo baxay challenge-ga qaybtii koowaad. Idinka dhankiina ma ka soo bixi doontaan challenge-gan oo ma igaga guuleysan doontaan iPhone 13 Pro? Muuqaalkani markaan ku leeyahay wuu ka duwan yahay dhammaan muuqaaladii aan YouTube soo gelin jiray. Waxa uu kaga duwan yahay, waxaan gacanta ku hayaa iPhone 13 Pro. Calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Hadday tahay channelka markaagii koowaad, subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalka like garay saaxiib. Muuqaalka like-to waxay naga caawinaysaa inuu kor u kaco saaxiibayaal. Saaxiibayaal, maanta muuqaalkani wuu ka duwan yahay dhammaan muuqaaladii aan YouTube soo gelin jiray. Muuqaalkani markaan ku leeyahay wuu ka duwan yahay dhammaan muuqaaladii aan YouTube soo gelin jiray. Waxa uu kaga duwan yahay, waxaan gacanta ku hayaa iPhone 13 Pro Max. iPhone 13 Pro Maxkan waxaan ugu talagalay reer Commentiland, dadka commentiga qora baan ugu talagalay iPhone-kan. Phonekan ugumaan talagelin qof caan ah inuu ku guuleysto. Phonekan ugumaan talagelin qof media isticmaala inuu ku guuleysto. Labadaa midna ugumaan talagelin. Keliya waxaan ugu talagalay hal qof oo ka mid ah reer Commentiland inuu iPhone-kan qaato. Haddaba sababta aan iPhone-kan u bixinayaa waxa weeyaan inaan helo 500,000 oo subscribers. Waxaana siin doonaa hal qof oo ka mid ah reer Commentiland. Balse reer Commentiland marka hore waxay wada geli doonaan tartan. Tartankaas oo ah inay YouTube channelkayga subscribe soo saaraan dhammaantood. Qof kasta oo reer Commentiland ah waa inuu YouTube channelkayga subscribe soo saaraa. YouTube channelkayga waxaan rabaa inuu gaadho 500,000 oo subscribers muddo ku dhow 10 days, 10 cisho gudahood. iPhone-kan waxaan siin doonaa hal qof oo reer Commentiland, balse shuruudda koowaad waxa weeye in laga soo baxo 500,000 oo subscribers. Waa step by step weeyaan, ma garatay? Line-ka koowaad markaan challenge-ga koowaad markaan dhamayno, kaas oo ah in YouTube channelkayga la gaadhsiiyo 500,000 oo subscribers. 500,000 ee subscribers markuu gaadho YouTube channelkaygu ee uu xidho muddo 10 days ah, reer Commentiland awood waali way leeyihiin, ma garateen? Weliba reer Commentilandka Soomaalida ah keliya talaadaya, maadaama aan waanahay Soomaali. Saaxiibayaal, iPhone 13 Pro Maxkan waan bixin doonaa. Sababtaan u bixin doonaa ama madaxaan ku bixin doonaana waxa weeyaan inuu YouTube channelkayga helo 500,000 oo subscribers, 500,000 oo saaxiib. YouTube channelkaygan waxaan soo geliyaa dalxiis keliya. Haddaad soo daawatid, waxaad kala kulmi doontaa safaradayda oo keliya saaxiibayaal. Waxaan jeclahay aaladan inaan soo geliyo safaro, ma garateen, iyo challenge iyo entertainment. Balse laakiin hadda weli waxaan soo geliyaa safar, saaxiibayaal. Laakiin maanta chance-kani waa chance aad iyo aad iyo aad u fiican qof kasta oo reer Commentiland ah. Saaxiib, mobilkani waa bixis haddii aad ka soo baxdaan challenge-ga koowaad, kaas oo ah inaad gaarsiisaan 500,000 oo subscribers. 500,000 ee subscribers markaad gaarsiisaan kadib, haddana waxaan idiin sii qaban doonaa challenge-ga labaad, kaas oo ah inaan bixiyo iPhone-kan. Kolley kuwo badan oo idinka mid ah waxay isweydiinayaan, waxaan Maxamed gacanta ku hayaa iPhone maaha malaha, wax weeyaan maaha saaxiibayaalba. iPhone-kan xataa waa from to America saaxiibayaal, ma garateen? iPhone-kan waxaan ka dalbay shirkadda iPhone-ada soo dejisa, ma garateen? Markaa saaxiibayaal, waxaan rabaa in aan ku helo 500,000 oo subscribers oo saaxiibo ah, ma garateen? Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u jeclahay anigu aaladan YouTube, ma garateen? Marka jacaylaan aaladan u qabo ayaan ku bixin doonaa iPhone-ka saaxiibayaal, ma garateen? Marka iPhone-kan waan idin sheegay sababtaan u bixinayo. Sababtaan u bixinaya keliya waxa weeyaan 500,000 oo subscribers oo saaxiib inaan ku helo muddo 10 days ah ama 10 cisho gudahood. Markaa saaxiibayaal, challenge-gan reer Commentilaanow miyay kaga guuleysan doontaa? Weliba iPhone-kan waan idin xaqiijin doonaa inuu yahay iPhone 13 Pro Max. Weliba hortiina ayaan ku furi doonaa challenge-ga. Laakiin stepka koowaad waxa weeye in aad 500,000 oo subscribers gaarsiisaan. Ballantu saaxiibayaal waa qaali. Ilaahay baana yidhi subxaanahu watacaala: "Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula." Ballantu waa qaali. Anigu ballantan kama bixi doono oo Ilaahay igu ogyahay. Haddii aad gaarsiisaan 10 cisho gudahood 500,000 oo subscribers oo saaxiib saaxiibaya, ma garateen? Marka iPhone-kan isla hadda, just now, hortiina ayaan ku furi doonaa, ma garateen? Hortiina ayaan ku furi doonaa iPhone 13 Pro Maxka. Waxaana ku guuleysan doonaa hal qof oo idinkayga ka mid ah. Balse stepka koowaad waa inaad ka soo baxdaan, kaas oo ah inaad 500,000 oo subscribers 10 cisho gudahood aad igu gaarsiisaan, ma garateen? Awooddan waad leedihiin, Soomaali Maxamed. Markaa hadda waxaan furi doonaa iPhone-ka, ma garatay saaxiibayaal? Waan furi doonaa, hortiina ayaan idinku furi doonaa si aad u xaqiiqsataan waxani meesha ku jira inuu iPhone yahay. Waxay ii tahay farxad aad iyo aad iyo aad u weyn oo aan ku helay saaxiibo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Challenge-ganina waa challenge inaba aan caadi ahayn. Stepka koowaad hadda kasoo baxdaan, stepka labaad na part two baan idinku sheegi doonaa, saaxiibayaal, ma garateen? Hadda si indhihiino shan ah, hadda laba keliya maaha, shan ah aad u xaqiiqsataan waxaa barta ku jira inuu yahay iPhone, saaxiibayaal, ma garateen? Weliba iPhone 13 Pro Max. Ma ogtihiin weliba iPhone 13 Pro Max inuu ka wax duubis qurux badan yahay ilaa 17ka hadda soo baxay, saaxiibayaal? Kartaa kuwa badan kale malaa lacag bay ka fikirayaan. Shirkaddu talow lacag ma soo raacin kartaa ama hadiyad ma soo raacin kartaa shirkadda Apple? Bismillahi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waka wallahi, waka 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 waka. Oh my days, oh my days, oh my days, saaxiibayaal. Bismillaahi raxmaani raxiim. Indihii nooshana ma ku aragtaan bahalkii hortiina aan ku furay? Wataa bacdii, waa taas bacdii iPhone-kii aan ugu talagalay in reer Commenti Land ay ku guuleystaan. Waa anigaas bacdii ka furay, saaxiibayaal. Sad idinkuna arkayseen oo indhihiinoo shanaad ku daawanaysiin, bacdii wataan ka furay. Haddaba waa kan iPhone-kii. Bartaas waxaa ku jira xadhig charger-kii, ma aragtaan? Xadhig charger-kii iPhone-ka ku jira, saaxiibayaal, halkan inoo saaran. Bartanna waxaa ku jira galkii iPhone 13 Pro Max-ka, saaxiibayaal. Oh my days, fursadan wallahi waa fursad dahabi oo qaaliya. Bartan waxaa ku jira iPhone-kii, waa ka saaxiibayaal, sad aragtaan, waa ka iPhone-kii. Ma garateen? Ma garateen? Marka iPhone-kan ma igaga guuleysan doontaan, saaxiibayaal? Waad aragtaan bartaan, waad aragtaan, waa USI barta USI baa ku qoran. Shirkadda Apple buu si toos ah uga yimaaday iPhone 13 Pro Maxkan. Haddaba saaxiibayaal, anigu dhankaygii waan ka soo baxay challenge-ga qaybtii koowaad. Idinka dhankiina ma ka soo bixi doontaan challenge-gan oo ma igaga guuleysan doontaan iPhone 13 Pro? Weliba aan idinku soo dhaweeyo iPhone-kan. Laa ilaaha alcaalam. Ka saaxiibayaal, iPhone-kii galkiisina waa kan, sidaad hore u arkayseen. Xadhig chargerkiisina waa kan. iPhone-kii oo dhammaystiran waa ka, saaxiibayaal, ma garateen? Weliba sidaad ila arkayseen, hortiina ayaan ku furay. Challenge-gan bay kaga guuleysan doontaan qeybta koowaad muddo ku dhow 10 days, 10 cisho gudahood oo keliya. Waqtigaan idiin qabtay waxa weeyaan 10 cisho oo keliya ta. Ma igaga guuleysan doontaan challenge-gan? Reer Commentland, ma igaga guuleysan doontaan challenge-gan ku bixinayo iPhone 13 Pro oo aan kaas oo weliba si toosa aan uga dalbay shirkadda iPhone? Ma igaga guuleysan doontaan? Haye, challenge-gan madaxiisa qeybta koowaad waxaa dul yaalla inaad gaadhsiisaan 500,000 oo subscribers, 500,000 oo saaxiib. Bartan baanu inoogu xidhan yahay challenge-ga qeybtiisii koowaad. Weliba challenge-gan waxaan soo gelin doonaa qeyb kasta oo aan media ka isticmaalo, hadday tahay YouTube, hadday tahay Facebook, hadday tahay TikTok. Qof kasta oo reer Commentland challenge-gan uu kasoo qeyb geli karaa. Challenge-gana waxa uu furan yahay reer Commentland oo keliya ta. Reer Commentland, aniga ma igaga guuleysan doonaan challenge-gan aan dhexdiina ku qabtay reer Commentland? Challenge-gan qeybtiisa koowaad markaad kasoo baxdaan ayay inoo ahaanaysaa, saaxiibayaal. Sidaa iyo salaamullaahi.